Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeena Shaaci Designer. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeenii 15aad, kaas oo ku saabsan sida qoraalka loogu sameeyo 3D. Wuxuuna naga anfacayaa inuu textigeena u ekaado mid muuqda oo si qoto dheer loo arko. Haddaba had aynu bilowno. Kow, waxaynu soo qaadan doonaa text. Waxaad soo dooran doontaa farta, waxaad dhahaysaa SD highlight baa dhahaysaa, farta sizekeeda weyneynaysaa. Hadaynu farta sizekeeda weyneyno, okay baa dhahaynaa. Alignmentigana waa saxaynaa si uu meel bartama ah noo yimaado. Markuu saa inoogu dooran yahay, waxaad imaan doontaa FX, waxaad kasii dooran doontaa drop shadow. Drop shadowga opacitygiisa waxaa ka dhigaysaa 5, anglekana waxaa ka dhigaysaa 120, distancegana waxaa ka dhigaysaa 9, speedkana waa inuu 0 ku noqdaa, sizekana waa inuu 9 ku noqdaa ama 9. Okay baan dhahaynaa. Goorta saa inoogu dooran yahay, waxaad dhahaysaa control iyo arrow. Saa markuu inoogu dooran yahay, waxaynu taaban doonaa, la qaban doonaa keyboardkeena control alt iyo forward slash iyo T. Waa dhowr jeer ku celcelinaysaa ilaa intuu kasoo noqonayo mid weyn. Adi ilaa 4 buu kuu joogsamay. Waa ku celinaynaa control alt forward slash iyo T. Sidii oo kale ilaa uu ka noqdo mid si fiican u muuqda. Hal xaba aynu ku darno. Waa kaas, qoraalkeena si fiican buu noogu muuqda. Hadaynu dhahno smart object, waa kaas. Marka hore farteen muxuu noo ahaa? Hadaynu halka hadda qoraal ku qorno SD, marka hore saan noo ahaa. Hadda maxaa haddii si fiican loo kala fiiriyo, midna si fiican buu u muuqdaa, midna waxaa weeye waa sidii xariiq camal weeye. Marka maanta intaasoo qaadanay, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.